Barasaabka ismaamulkan Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, ayaa ka hadlay dooni ay saarnaayeen ku dhowaad 50 qof oo ku degtay biyaha webiga Tana River ee u dhexeeya ismaamulada Gaarisa iyo Tana River, kadib markii webiga Tana River uu sameeyey fatahaad baahsan oo keentay in uu kaararka jabsado, iyadoo roobab mahiigaan ah ay ka da'ayaan gudaha dalkan Kenya, tii oo ay jirto in la furay toddobada biyo-xireen ee ugu waaweyn dalkan, taasi oo caqabad ku noqotay in ay go'doon gasho magaalada tan Gaarisa. Mise Jaamac oo la hadlay warfidyeenada ayaa tacsi u diray ehelada, asxaabta, saaxiibada iyo socotadii ku geeriyootay shildoomeedka lama filaanka ahaa ee ka dhacay wareegga Koonabunda, oo ah halka uu laamiga ka go'ay una dhexaysa deegaanada laamiga saaran ee Maroro iyo Madogo oo ka tirsan ismaamulka Tana River, muhiimna u ah gawaarida isaga kala gooshta magaalada tan Gaarisa iyo caasimadda Nairobi.
Hubsaday in maarata dadkoodii maarata ay dhinteen. Horta waan u tacsiyenaya, Allah u naxariisto inta dhimatay. Kuwo kale oo badanna way maqan yihiin, carruurtii waa la'yahay ama dadkii waa la'yahay. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha soo aruuriyo hadday nabad yihiin. Haddii maaragtay toodii ay gashan, Allah u naxariisto ayagana. Dabcan waxaan dhacay musiibo weyn weeyaan oo aan caadi ahayn, musiibo run ahaantii, inkastoo adde musiibada kolley qadar buu ku dhacaa, laakiin musiiba annaga aan isku keenna weeyaan. Maxaa yeelay, number one, horta biyahan hadda sidan maaragtay hadda meeshan aan arkayno oo welibana qaybtii soo sokaysa ahayd oo biyaheeda ay yar yihiin baa xooggaas ka shanqara ka yeelahaya. Marka meeshaas kore oo biyaha ay aad iyo aad u ballaaran yihiin, in dadka ay u soo bareeraan oo dhahaan waan gudbaynaa, khalad weeyaan.
Hogaamiyaha Gaarisa ayaa sidoo kale xusay in ka waalid ahaan uu la xanuunsanayo maqalka dhacdadan, tiyo ay jirto in tirada dadka ku dhintay oo hadda la xaqiijiyey meydadkoodana webiga laga soo saaray ay tahay ku dhowaad 15 qof, halka 23 qof lasoo samata bixiyey, walow tobaneeyo kale raqdooda iyo ruuxdooda baadigoob ay ugu jiraan saraakiisha laamaha amniga, hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo laanta qaran ee samata bixinta dalkan ee loo yaqaano Red Cross. Mas-uulkan ayaa sidoo kale ugu baaqay laamaha amniga inay ka shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa milkiilaha doonidan dadka waday oo ku soo jeeday magaalada tan Gaarisa, ujeedkeeduna ahaa in ay webiga ka soo tallaabaan.
Nin aan garanaynin wuxuu yahay baa soo orday, laba boot oo sakaraad ah buu meelaha laamo ka soo qaatay sidii la sheegahayo, license la'aan ah, waxba aan saarnayn, wixii dadka maarata lagu difaacay jiray aan saarnayn. Markaasuu bootkii buu soo buuxiyey, dadkii ka soo buuxiyey. Markaasuu boot buuxdo baa haddana xoog uu ku dhex mariyey biyihii, biyo socdaan oo ayaga xoog ku socdaan. Marka waxaa weeye waa reckless, waa macnaha waa nin aan bini aadamada ka baxsan weeyaan, oo khaa'in ah oo dila ah weeyaan. Maxaa ninka aminkan duruuf yani lagu jiro oo weliba la ii sheegay inuu yani halka tripka ahba qofka uu ka qaadayay, maxaa la dhahay, 1500. Macnaha waa nin u soo dhigtay inuu shaqa uu ka helo meesha uu ka fara qabsado labadan maalin ama saddex maalin oo dhibaatada ay taagan tahay. Waa mujrim oo rabo inuu ka faa'iidaysto ummadda waqtigan duruufta lagu jiro. Haddaba kaas saas waxaasuu sameeyey, laysan muusan qabin. Bootka waxaa la rabaa bootka horta inaan dadka aan laga badinin, wuu ka badiyey, laysan ma qabo, waa dambi labaad. Bootka waxaa raba in maarata dadka wadaya inay yihiin dad maarata khibrad u leh maarata oo experience u qabaan. Ma leh maarata experience, ma dadka uu maarata bahash wada experience maysan qabin. Bootka wax saarnaa oo safety jackets iyo wax maaragtay midna ma jirin. Marka haddana maarata speed iyo xoog asagoo leeyahay ka gaarsii, soo noqo, kuwa kala qaad. Marka ninka horta waa mujrim raqam waaxid, waa nin dhaalim ah. Horta ninkaas ila raadiye weeyaan. Nimankanna waan u sheegay, waxaan ninka oo aan la qabaninba oo aan la soo qabanin khaa'inkaas wax maarata horta suurgali ma jiraba.
Si kastaba ahaatee, waxaa weli socda gurmadka ay waddo dowladda dalkan oo lagu baadigoobayo dadka maqan, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo maalin ka hor laanta qaran ee maamulka iyo dhismaha waddooyinka dalkan ee loo yaqaana Kenha Ay shaacisay in aysan badqab ahayn marinka wadada Koonabunda oo xiriirisa deegaanada Madhogo iyo Maroro, muhiimna u ah isku socodka magaalada tan Gaarisa iyo caasimada Nairobi, kadib markii uu kaararka jabsaday webiga ugu weyn dalkan ee loo yaqaano Tana River. Cabdiqani Maxamed, Universal TV, wararka gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaarisa.